Cid ay bushkaraysa maahane, waxa weye khiyaarkooda iyo rabitaankooda aanay ku dhaqaaqi karayn. Jabuuti kulley haa dee interest bay leedahay oo gobolkeena waa eegataa, iyadoo ay taa tahay sida Iiraan oo kale ay u eegato qoladan mataqaanaa la yidhaahdo Xisbullah. Xisbullah iyadu way wanaajisaa oo way taageertaa oo waxbay siisaa oo waxa weye waa ciyaalkii Iiraan baa la yidhahdaa, laakiin halkan kale waxa weeye Ismaaciil isagu inuu dhibaateeyo oo hagardaameeyo maahane, wanaag kale oo uu ku taraa haba yaraatee ma jirto. Marka adduunku waa isbedelaya oo qaaradda waxa weeye Geeska Afrika oo dhan ba ama qaybtan aan ku nool nahay inay isbedesho ayaa suuragala sida ay siyaasaddu u socoto. Iyadoo ay taa tahay marka Etoobiya dee damac baa galay oo Etoobiya waxay jeceshahay waxa weye dhulkan dayacan inay dee waxa weye dabcan haa caash soo geliso. Waxaana qabaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta waxa weye afgobaadsanaysa ele waxa weye annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo meeshan waxay noqon doontaa xabaalaha xabashida, waxa weeye Soomaaliga difaacaya haba yaraatee ma jirto. Ifan haddii ay yimaadaan nimanka Etoobiyaanku, waxay noqon doontaa waxa weeye gobolka Awdal qayb Etoobiya raacday noqon doontaa. Iyadoo ay taa tahay marka la eego Jabuuti iyo Etoobiya, waxaa la qaadan lahaaba in dabcan waxa weeye 80% maadaama oo ay dadkeenu Jabuuti ku xidhan yihiin in nimankan SNM laga hoos saaro waxa weye gobolka, oo gobolka waxa weeye dabcan wuxuu ku hirgelayay la sameeyo oo ah qori dee haa xabad dagaal bay waxaana ku hirgalayaan oo qofka biniaadamku wuxuu haysta ayuu wax ku noqon karaa. In dadkeena Gadabursi marka ay qaataan dariiqa ugu wanaagsan ee ah in laga hoos saaro nimanka kan waxa weeye ismahadiyey ee shalay tolaal aflagaalada waxa weeye social mediaha la joogay, ee ka ugu weyn ee ugu sarreeya oo Muuse Biixi ahaa, ka ku xigaana uu ahaa Faysal Cali Waraabe, kuwa kale wuxuushta ah ee Gadabursiga matalayaana ay garan waayeen nacalaa kugu yaalla ma annagoo nool oo xaya ayaa dhulkayga dhexal wareejinaysaa. Inay feedhaan oo ay dagaalamaan waan qabi lahaa, laakiin waxa weeye dee dabcan waa budo gooni u tuman, mana aha niman mateli kara waxa weeye cidda ay markaa meesha ku joogaan oo ah Gadabursi. Iyadoo ay taa tahay Etoobiya khatarteedu ma yeeraa, Soomaalina waa wada og tahay, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye gamcahay kula jirtaa oo waxa weeye iyadaaba maamushaba qabiilo maanta waxa weeye ay tilmaanto oo ay tiraahdo waxa weeye inta badan annaga basaas bay noo yihiin oo aamin baan ka nahayna waa jirtaa oo hawada ay soo marayaan. Soomaali markaa xaalkeeda waa la ogyahay guud. Iyadoo ay taa tahay Jabuuti de dabcan haa isbedel waa dhici doonaa oo Ismaaciil meesha waa ka bixi doonaa. Waxa weeye markaa dadkii meeshan muddada badan madaxda ka ahaa waxay rogeen dawaarkay rogeen, waxay isweydiiyeen war maxay noo xala, seen u noolaan karnaa wixii hadda ka dambeeya, halkee muhiima oo waxa weeye aynu dhasheena iyo maxasteena iyo maalkeena dhiganaa. Waxyaaba badan oo la isweydiinaya baa jira. Marka dadku inay dad mufakiriin oo mufahamiin oo wax fahmi kara inay noqdaan dadkeenu waan qabaa. Qoladaa waxa weeye na matalaysana insha Allah inay wax wanaagsan reerka u qaadaan waan qabaa. Arrin kasta oo qadhaadh waqtiyada qaar in la liqa ayay tahay si xal loo helo oo ay dadkeenu u helaan waxa loo jacayl badan yahay. Intaasaan kusoo koobaya, waxaa siin doonaa insha Allah qaali dumar soo dhow.
War assalaamu calaykum. War meesha ma hadli karaa?
Dee waa lagaa soo horreeyay, imikaba timid adigu.
Hay.
Waa lagaa soo horreeyay, sida loo kala horreeya loo kala qaadanaya. Horta ugaasoo dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aan waqti yaro kooban baan soo gaabinaya waayo mashquul baan ahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, inta kor joogta iyo inta hoos joogta. Shaashadda inoo garaaca, golaha inoo ballaadhiya aad iyo aad. Barnaamijkeenu wuxuu daarnaa baan filayaa Gadabursi maxaa udana Ismaaciil iyo Muuse dushooda ku gorgortamaye, Gadabursiyiinta raska ugu jira ama danta ugu jirtaay maxay tahay? Hoosba in layga maqlaan filayaa.
Waan ku maqlayaa haa si fiican.
Okay, muudgal qofkaas soo galayo. Horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa cadowgaaga saaxiibkii waa saaxiibka. Ismaaciil iyo beeshiisa wax kastoo ina soo dhex maray tamaanta taalla iyo gogasha nabadeed uu inoo fidiyey ama uu beyskaa uu ina siiyey, uu ina taageero, uu ina garab istaagay, aynu kursiga ag dhiganay baynu wax walba ku ilaaweynaa. Hadduu qabiil dowlad noqonayana horteen baa la noqon lahaa oo qabiil dowlad noqon lahaa waabay tiraa Soomaalidu. Anigu waxaan qabaa wax kasta oo ama cid kastoo inala soo halganto oo halgankaa inala gashaay inaanay waxba inaga ridayn, waayo dadku waa majority iyo minority. Gobolka Awdal laga bilaabo Gabiley ilaa iyo Tullow iyo Cadde, Gadabursi baa majority ka ah. Dadka markaa minority-ga ee adiga kula deganaya haddii ay kula halgamaan inaanay halgankeenna waxba ka bedelayn baan anigu filayaa. Marka arrinkaasaan anigu qabaa. Dooliga Ismaaciil dooliga jaanta ku weynaaday annaga wuxuu horu wixii hore daantaana daad ha qaaday tiraa Soomaalidu, wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. Ta maanta taagan baynu ka hadlaynaa. Ta maanta taagan danbaa isuu keen jirta innaga iyo Ciise, waayo laba daro mid dooru Gadabursi ku jiraa in Axmaare lagugu soo hogaamiyo oo adeersaylada lagu geeyo, gebigaagaba lagu iibsado, 130 malyan afka laguu geliyo.
Oo aad noqoto qof yaxaas laqay inaad noqoto, iyo inaad maanta ninkaas Soomaaliga kula ah ama wax yara kula jooga ama wax badan yaa kula joogaana inaad isla halgantaan oo dhulkiina gacan ku wada dhigataan. Anigu waxaan yaqiinsanahay oo aan xaqiiqsanahay oo Gadabursidan ugu jirtaa inaynu maanta Ciise iyo inagu aynu wada halgano oonu gobolkii Awdal gacanta ku wada dhigno. Taasaan anigu yaqiinsanahay. Ismaaciilna interest baa ugu jira, inagana interest baa inoogu jirta. Ismaaciil iyo Muuse dowladda Etoobiya kala jiidanayaan, anaa haysanaya iyo anaa la wareegaya ayay iyagu isku haystaan. Innagana danta inoogu jirtaay waxa weeyaan taageerada buuxda ee Jabuuti ina siisay, aynu ukumayeeniyo dhiganay bayskee ayna siisay, iyo abaabulka ka socda maanta Jabuuti ee lagu inoo ogolaaday Ismaaciil. Taasay inagana dantu inoogu jirtaa. Markaa Soomaalida waxay ku maamaadaa: qof 17 danood kugu qabad, hal dan ku qabtid, dantaadaa la eegtaa. Reer Awdal maanta dantu waxay ugu jirtaa dan arrinkaa Ismaaciil iyo maanta hawsha halkaa ka socota Jabuuti. Taasay inaga danteenu inoogu jirtaa. Anigu waxaan odhan lahaa Gadabursigan haddaba miidiyaha jooga ama majority-ba ee filterka jahawareerka xidhan, how long baad filterka jahawareerka aad xidhnaanaysaan oo waagu dabadiina ka baryaya? War maanta jaanis baad haysataan. Jaaniska aad maanta haysataan haddaad ka faa'iidaysan weydaanna, welwelsii aye waxaa ka dhacaa adeer de waa la ogaan doonaa. Axmaare iyo Oromo gaajoonaysa in lagugu soo faruuro oo mawjadaasi ay ku qaado, iyo inaad maantaad dhowdahay adeer cagahaaga isu taagtid, labadaa kala doorta. Aad iyo aad filterkan jahawareerka laydin xidhayna waa inaad iska daysaan. Dee doqonna ninkii wax garanayaana wuu ogyahay maanta halkaa waxa yaalla. Dee doqonna loo sheegi maayo. Awalba doqontu baadi bay ahayd, awalba doqontu baadi bay ahayd.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay qale dumaray waxa weeye jaaniskeeduna waa badan yahay doqonta.
Doqonta jaaniskaygu wuu badan yahay. Nin seefi qaaday iyo nin soori qaaday marka lays ag dhigo, adeer, ninka seeftu qaaday waa nin geesiya oo gool leh oo meel ku socda. Laakiin nacas soori qaaday haddii uu majority Gadabursi noqdo, dee waa nasiib darro, waa nasiib darro. Marka iyo mulkaafkan aad seexateen intaad ka toostaan, reer Awdalow, maanta waxaad sugtaaniba meeshan ma yaallo, dhabtii bayna taagan tahay. Haddii kale soo maaha, dee miidaabna dhegama leh ilaa malag dhawaaqayo, hadalkama taagno. Markaas si hadalka inaadeer
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan haa, jaaniskaan haysanaa waa jaanis aad u wanaagsan. Muhiimba ma aha waqtigan xaadirka la joogo in la yidhaahdo waay bay Jabuuti waxa hawlaga socotaa, wixii doonaaba ha ka socdo.
Waar assalaamu calaykum.
Waxaa inoo muhiima in la isweydiiyo oo la yidhaahdo innagu ma ba iyo ta midna ma nihin. Ay sabab tahay innaga ayaa halkaa dooqnay oo aashaqnay. Waan noqon karnaa haa inaynu ummadda Soomaaliyeed la mid noqonno oo aan danaha Gadabursi ka shaqayno. Waxaa la yidhi danta guud ahaaneed nin dayacayna waa doqon, danta gaar ahaaneed nin dayacayna waa doqon. Yacni labada danoodba waa muhiim in qofka biniaadamkiina waxa weeye runtii aad u ilaaliya ayay tahay. Dadkeennu iyagaa damcay inay halkaa waxa weeye xun caasha geliyaan, iyadoo ay taa tahay maanta jaaniskaasi haddii laga faa'iidaysan waa wasaa qaali dumare daadana waxa weeye reerku halkay ku dhacaan waxa weeye waa la Soomaali waa ka sheekeyn doontaa. Iyadoo ay taa tahay waa jaanis weyn aad u qiimo badan ay tahayna in la ilaaliyo. Waxaan qabaa cid kasta oo macaarada, war qofka macaaradkii macaaradnimadiisa waa ka midho dhaliyaa. Haddaad aragtaan qolo macaarada in macaarad lagu sii noqdaa maa muhiim. Hadday adiga ku matalayaan oo ay danahaaga u socdaan, aqliga iyo garaadku waa inay kugu shukaamiyaan. Dabcan haa inaad sabcan wadaacan tiraahdo, laakiin aad booriso tiraahdo hore u socda.
War nadarkayow, sheekada soo gabagabay, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Gabagabaynaya, yara suginaadeen. Hal iyo labaan kuugu darayaa. Eeg, reer tusaale ahaan baan bixinaya. Reer Sol shalay markay halgamayeen, dee Faqashini way la deganayd. Madhibaan reerka la yidhaahdo ee beesha Gabooye ka tirsan oo Madhibaan garaad la baxayna wuu la joogay oo uu halganka uu kula jiray. Dee maanta guushii iyo maamulkii iyo wixii oo dhanba dee adeer waxaa haysta Dhulbahanta haysta. Markaa dadka kula degani haddii ay kula halgamaan, de iyagu ilan beriis sii haadin maayaane, meesha wixii ka socda unbay la jaan qaadayaan. Marka anigu uma malaynayo inay wax dhibaataa ay nagu keenayso halkaasi hawsha aynu ka wadno Gadabursigu jaaniska maanta aan haysano.
Aamus, walaasha dhamaysa hadalka, yar aamus.
Aad iyo aad walaal, waxa weeye waad degdegaysaa Haroon.
In adeerana ma egeysiiyaa.
Adoo raalliya, dad badan oo kaa soo horreeyey baa jira. Waxa wanaagsan inaad hadasho walaalkay, waxa ka asala bal horta inaad wax fahmi karto. Markaa nin aad u degdegayaa tahay, dadkuna waa kaa soo horreeyeen. Qof kasta 5 daqiiqaan siinaynaa. Waxaad adigu markaa qabto.
Maanta oo dhan baa hadlaysay. Ninka ragga hadalka waa loo daayaya, ilmaha ayna kula hadlayn.
Soonee kule waa lagaa soo horreeyey walaal, adu faras dheeraynayaad saaran tahay, dadkani way kaa soo horreeyeen.
War layguma soo horeyna gabadha gura ka guraysid bay imikadan bay soo gashay, aan kula hadlo.
Orod naga taga adigu, muhiim ba nooma tiide. Bahal nacasaa tahay adigu, deg deg tiro badan baa kugu jira, muhiim nooma tiid. Soo dhowow insha Allah.
Yani dadka orod buu ku dhaafaya, waa degdegsan yahayba. Qaado insha Allah. Stila, maxaad qabtaa?
Kala sii waan dhegeysanaya anigu.
Yaa kaloo ku xigay?
Bas aad baan kuu salaamaya adigana inaad.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawanaada. Bulbul ma hadlay? Bulbul, degdeg wax wanaagsan maaha.
War Anaa ka horreeyay gabadhaas.
Adaa ka soo horreeya, haa, soo dhowo insha Allah. Cadaaladda waa wax wanaagsan, haa.
Anigu waxaan rabay keliya inaan maaragtay wax yar aan ku darsado. Niyo horta adduunkan aad arkaysiin ma jirto qof koob biyo ah bilaash kugu siinaya, ma garatay? Qofka aad arkaysidee koobka biyaha raba inuu ku siiyo, isagana dan buu kaa leeyahay, waxbuu rabaa inuu kaa helo, uu kaa faa'iido. Taas horta aamina. Hadday Muuse Biixi noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday Etoobiya noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, qof walba iba dan ayuu kugu qaba. Ma jiro qof ku dhahaya bilaash ayaan wax kugu samaynayaa, ama dhibkaagaa i danqay, ama adaan kuu danqanaya.
Inoo garaaca shaashadda, inoo gaadhsiiya 30-ka. 50-ka inoo gaadhsiiya.
Horta qof kuu danqanayo, walaal kuu ah oo wax kuu qabanaya horta kow ma jiro. Ninka aad maanta arkaysid wax kuu samaynayaay waa nin dantiisa kaa dhaxarkay. Adiga markaad gobolka Awdal aad ka soo jeedid, dantaada adiguna waa inaad ka dhex aragtaa dadka.